Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Aad iyo aadaan idiin salaamay khiyaarta sharafta leh oo igu xiran. Waxaan idiin wadaa war deg dega oo hadda soo dhacay oo xaqiiqa aan soo xaqiijiyey oo nimankii afka duubnaa ku saabsan oo shacabka Soomaaliyeed muddada dheer gumaadaya, gaar ahaan Hawiye gumaadayey. Saakay warkii ugu farxadda badnaa saaka inkaga wadaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha waana guuleeyey. Hadafkii iyo maaragtay nimankaas dagaalkii lala galana waa mira dhala saakay. Runtaan idiin sheegayaa, waa war xaqiiqa. Hadda ayaa la iga soo diray oo aan hubiyey oon xaqiijiyey magaalada Xarar Dheere ee gobolka Galmudug ku taallo, Galgaduud. Wallaahi inaan been idiin sheegin, waa ka guureen, hilfahoodii qaateen, baabuurkii u dambeeyey wuu ka dhaqaaqay magaaladii. Dadka shacabkaa keliya ku soo haray. Waxay ogaadeen Shabaab in lagu soo socdo oon laga harayn, oon Galmudug ka harayn, oo aan laga harayn bataataray ogaadeen, oo afarta kono looga soo dhaqaaqay, Wisil looga soo dhaqaaqay. Waxay ogaadeen in xaggan iyo Baxdo looga soo dhaqaaqay. Waxay ogaadeen dhankaan iyo Dhuusamareeb in looga soo dhaqaaqay. Waa carareen saakay. Waxay ka carareen saaka Xarar Dheere. Waxay ku hareen keliya meeshaan la yidhaha Ceelbuur iyo laba tuulo ka agdhow. Way guurayaan nimankii. Deegaankii Xawaadle iyo Cayrkaas, xagga Xawaadlaha la degoo nimankaan Habaraji iyo Abgaalka qaybtaas kala degana waa ka soo wada baxeen oo waa laga soo saara. Qaybtaana saakay ka huleelan. Hal magaalaa ku dhiman oo la yidhaha Ceelbuur. Hal magaalaa ku dhiman, Xarar Dheere. Qof dambe warsan maysid, qof dambe weydiin maysid. Haddaad dad ka taqaanid, fadlan hadda wac, fadlan wac. Xilguntada shacabka ayaa warka soo siiya. Xarardheere aniga sida runtii xaqiiqdii wariyana kama aqoon, dad war iga soo siiyana kamaana aqoon, laakiin dadka shacabka oo meeshaas ku nool ayaa aniga xogta isiiya. Way huleeleen nimankii, waana carareen, waana guureen saakay. Waxayna ogaadeen in maaragtay nimankii Saleebaan ahaa oo meesha dagaalamayay oo meesha deganaa shalay intay shireen oo macaal ciidamadoodii iyo saraakiishoodii iyo nooc walba u shireen ay isdhaarsadeen: xabad hadduusan naga harin waa dagaalamaynaa. Mar hadday goosaha isku dhejiyaan, Saleebaanna waa meesha u dambeysay. Wayna dhaqaaqeen saraakiishii, wixii dhammaa waa loo dira. Al-Shabaab caqligeeday qabtaa. Niman dagaalama ma ahan, niman qadiyad ku dagaalama ma ahan, niman diin ku dagaalama ma ahan. Way firxadeen saakay. Haddaa saaka Ceel Buur tagtid, wallaahi asagoo cidlaha u tegaysaa. Laakiin ragga ciidamada wax ka yaqaana oo ciidamada wax ka yaqaana, meelahaasoo kale waxaa looga tagaa miinooyin iyo balaayo wada duugana looga tagaa, waa inay iska baartaan. Laakiin Xarardheere wuu haawanayaa. Runtaan sheegayaa, waxaan u sheegayaa Qoorqoor iyo Galmudug iyo ciidamadii reer Galmudug aan u sheegayaa. Maantay Xarardheere wuu haawanayaa. Ciidankaad u dirtiinaa duldegi kara oo ka qaban kara dadka. Xarardheere Shabaab maanta waa ka guurtay. Iga soo qora aniga xil guntadaa maantay. Warkaas qof kale u aadi maysid. Waxaa isoo wacay dad shacaba oo martaas magaalada dhexdeeda jooga. Saakay wax alla waxay saanad lahaayeen waa ka aruursadeen. Xataa waxay gubeen meelahay deganaayeenay gubeen oo ay dab ku wada dhejiyeen saakay. Warkaas saaka qofna ugu laaban maysid, qof dambe oo bili-aadana soo weydiin maysid. Waxaa guulaystay halgankii lagula jiray nimankan cadowga ah oo garka dheer. Waxaa guulaystay dadkii reer Galmudug oo dhanaa guulaystay. Waxaa guulaystay ummaddii Hawiye oo dhowr iyo tobanka sana la leynayay. Waxaa guulaystay hadafkii, go'aankii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yidhi Shabaab wuu la dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa Shabaab, waana iska dhicinaynaa. Xasan Sheekhoo ku dhalay, guulayso. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhalay, afkaaga keliya ayay kaaga baahan yihiin dadku, dhiirigelinay kaaga baahan yihiin, dhaqaale kaagama baahna. Hanti bilaa canshuura oo dhowr iyo 30 sano ku socotay ganacsatadu haysaa. Hadday daacad ka yihiin dagaalkana way bixin karaan, ciidamadana wax walbay la garab istaagi karaan. Canshuur lagama qaadi jirin ragga ganacsatada. Muddo dheerayna shaqaysanayeen. Maraakiibay Dubay ka soo raraan, meel kastay adduunka ka soo raraan, maraakiibta reer Yurubay ka soo raraan, adduunka o dhan ay kala yimaadaan, canshuurna lagama qaado. Raggaas waxaa loo baahan yahaa keliya inay ciidamada dhiirigeliyaan oo garab istaagaan, oo ay dariisku xaniyo ma keeno ama macawis wado ama funaanad wado ama shaati wado. Dariis ninka raggaa xaniyo uma soo siyaadiya, laakiin waa astaan ciidamada loogu talagalay oo shacabka looga garto. Waa astaan ciidamada loogu talagalay oo dadka shacabka looga garto. Haddaad macawis wadatid iyo haddaad go' wadatid, xaniyahaagii adiga Ilaahay kuu dhaliyey iyo ragnimadaadii iyo kartidaadii waa wadataa. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Shabaab iska dulkiciye. Rag haddaad tihiin, Shabaab iska dulkiciye. Dad haddaad tihiin, Shabaab iska dulkiciye. Reer Galmudugu saaka ayakiya cararay iyo koo xabad lagu ridanay saaka iska guureen oo.
Oo ay ka guureen Xarar Dheere. Waa qofkii Xarar Dheere dadka yaqaana waa wici karaa, wuu soo weydiin karaa, wuu soo xaqiiqsan karaa. Way ka guureen saaka Shabaab, saaka Xarar Dheere way guureen. Waxay ogaadeen inaan laga harayn oo la daba socdo oo afarta koona looga soo dhaqaaqay ogaadeen. Xaqiiq iyo run iyo waxaan idiin wadaa war dad mas-uuliyiina oo meeshaas degan oo run ah ila soo wadaageen oo odayaala. Waxayna igu dhaheen meeshii ay deganaayeen xataa dabay ku dhajiyeen. Meel loo soo noqonayo miyaa meel dab lagu dhajiyey? Bartay deganaayeen dabay ku dhajiyeen saaka. Dadka reer Xarar Dheere weydiiya, reer Galmudug oo isxoreeya, reer Hirshabeelle oo isxoreeya, Hawiyow isxoreeya, kulligiin reer Muqdisho isxoreeya. Ciidamo beena oo caloosha shaqaystayaala oo ninba meel laga keenay aa Muqdisho jooga. Hawiyo kolley miiran oo xoreynaya ma joogo, laakiin waxaan rabaa saakay inaan la hadlo nimanka deegaanadoodii ay ku soo hareen Shabaab. Jacfarow, Dayniiloo fadhida waxba kuu tari mayso, xildhibaanna wax kuu tari maayo. In adeero macaano inta Jacar iyo Birgaan iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Ceelbuur iyo la haysto, Dhegay Dudublow waxba kuu tari mayso. Xamar inaa hoteelkeeda ku raaxaysid waxba ma kuu tarayso inta meeshaadii la haysto. Dhuusamaree markaa xildhibaan kasoo doonatid oo waa sax, waa dhulkaagi, waa deegaankaagi, waa Galmudug, laakiin meeshaa saamiga ku qaadanaysay in adeero inta lagaa haysto nin raga maahid. Ninkaan la yidhaahdo Mustafa Dhuxuloowow, Ilaahan kugu dhaariyey, kac oo nin raga iska dhig oo dadkii xoree. Waxaa weeye Jacfarow, in adeerow inta Jacar iyo Birgaan iyo meeshii ninkii meeshii la dhihi jiray ii sheegeen, meeshii la dhihi jiray intii Murursada degay oo dhan iyo inta Dudub la degoo dhan iyo intaas kulli meeshaas la degoo dhan intii la haysto xildhibaankaaga xalaal maaha, waa xaaraan. Dayniile inaad degto guri ka dhisato oo aad iska dhaadhiciso dadkaaga inay kuu nabad qabaan raganimo maaha. Xoreeya dadka, ilma adeerayaalo, xoreeya dadka, ka kiciya, ilma adeerayaalo, dadka Shabaab ka kiciya. Waan ka codsanayaa. Xil Guntade wuxuu u shaqaynayaa si mutadawacnimo ah, wuxuu inkugu soo gudbinayaa wararka si sharaf loo inkugu soo gudbinayaa. Dhagdheer ninka la yidhaahdo ilaa Cartuu ku fadhiyaa kursiga xildhibaannimo. Markuu kursiga doonanayana wuu sheega, wuxuu yidhi wadnaha ay garaacma, wadnaha dhug xanuun dhowrka hamiino oon kursigaas intaan raadinayo wadnaha xanuun kama joogi karo. In adeero xanuun ha kugu qabteen, xanuun ha kugu qabteen dadka halkaas degan. In adeero Dhagdheerow, ilaa Cartaa kursigaan ku fadhidaa, xanuun ha kugu qabteen dadka halkaas jooga. Adoo qodbaynayaan ku dhagaysto dhahaya halkaas wadnaha xanuuna oo idhugleeya markaan kursigaas raadinaya, xanuun shuban iyo wax walbaa iskugu kaa daran, xataa ku dar Fahad Yaasiinoo shumay xataa wuu waaya kursigaas, waana xanuun badan yaha kursigu. Inaadeero dadkaaga xore, inaadeero dadkaaga xore, waa kaa codsanayaa maanta. Hanti waa heli kartaa, waxaad ka qaadi kartaa qasab aan barya la-aan uga qaadi kartaa. Markaa raggaaga dhex timaada xabadda riday kan dadkuu xigaa halkaas inta ka geliso qoryaad ka qaadi kartaa, ha baryin. Ninka hantida leh oo ganacsiga haysta halkaasa inta ka durtaad ka qaadi kartaa. Ninka Duduble, ninkaa la yidhaahda ii sheeg Dhegi Dudublow, Axmed Nuur Cali Jumcalaa ka qaadi kartaa, xoogaad uga qaadi kartaa, xoog aan baryo ahayn haddaad Duduble hor istaagtid oo Galmudugoo weliba ku garab taaganaa wadanaysaa oo xabad ka maqnayn. Ilma adeerayaalo, xoreeya meeshaas, Shabaab naga kiciye. Gabdhahanagu guur ma galaan inta Shabaabna laynayso, ragganagu wax sharafa kuma noola inta Shabaab hadba nin oday intay u yeerata ee markii dantii ka weydo container inta ku xirta ay ku gubayso. Waxaan ogsoonahay oon ka warqabaa odayaal Dudublo u badan iyo Murursada ah inay container ku xiran yihiin meeshaan la yidhahda Ceelbuur oo dhowr iyo toban maalmood ay ugu xiran yihiin, inay dhinteen iyo inay nool yihiin aan laga warqabin. Waxaana loo xiro odayaashaas nala dagaalka nagala qayb gala aan Saleemaan kula jirno. Markay diideenna xabsiga meeshaasaa lagu wada gura. Wiilashiina keenaa la yidhi, wiilal annagu gacan kuma haynaa li, waana la wada xira odayaashaas. Inay dhinteen iyo inay nool yihiin wax ka warqaba male. Inaad yaro macaanu, ma Shabaabaa tah? Ninkaan la hadlayow, ma Shabaabaa tah? Maxaad Shabaab u daynaysaa? Ninka raggaa maruu dhintaa waa taqaanaa kursi inta doonata inaad soo helayso, waa taqaanaa sida kursiga loo farsamaysta, waa taqaanaa. Inaad yaro baro nimankaas sida meesha looga kicin kara. Nimanku meesha uma dhalan, waa niman la isku keenkeenay oo aan dagaalami aqoon. Tusaale yaraan kuu siinayaa inaysan dagaalami aqoon. 500 oo askari ayaa lagu daadsha buuraha Etoobiya oo New Bolis loo dira, dhowr iyo toban beriya kusoo afjareen. Tusaale kalaan ku siinayaa, 1000 askari, 1000 askari may ahayd aa loo dira buuraha Galgale Puntland, bil ka yaray kusoo afjareen. Nimanku ma dagaalamaan, qadiyadna male, ciyaal dagaal yaqaanana ma wataan, ciyaal lasoo qalday oo aan tababar lahaynay wataan. Xabaddu markay dhacdana cunug waa isdhiibayaa, naftiisa wuu rabaa. Nin askari oo dagaal yaqaanana lama dagaalami karo. Ilma adeerayaalow, iska dhiciya nimanka. Ilma adeerayaalow, nimanku gurile gaadmay yaqaanaan, baabuur intay soo diraan ay kaa dhex kacayaan keliya bog.
Oo qarax. Markay baabuurkaas wax ay dadkii naxaan oo in qof walba dhabacdana qoryay la soo galaan yaryar meesha. Nimanku wax kale ma hayaan, farsamo kale ma hayaan, wax kalena kuma dagaalamaan. Nimankaas saaka waa ka guureen Xarar Dheere, waana ka huleeleen Xagar Dheere, baabuurtoodiina way wada qaateen, magaaladiina shacabkii keliya ku soo haray. Gala, ha baqinina, wax inka hor jooga male. Ciidankii macawisleyda oo beesha Saleebaana la hadlayaa, saaka cid idima hor joogto. Wasilaan la hadlayaa, Wasil raggii joogay, cid idima hor joogto. Qabsada, meeshay ka guuraanba sii dega. Idinka maxaa idin dhibay? Meeshay ka guuraanba sii dega, meeshii kalena ciidan uga sii tagta. Waad kala go'daan, rag tiro badanaad tihiin. Waxaa inku qasban ciidamada Galmudug oo dhan inay idin siiyaan xoog oo idin soo taakuleeyaan oo hubka idinka daba keenaan. Waxaa inku qasban ganacsatada inay wax walba ay maaragtay inka daba keenaan. Gabdhihiiyaa jooga ee reer Galmudug oo xaniyaha lahaa, xaniyaha iyo xaafadda hoose labadaba isku watay aa jooga, raashinka, lacagta, wax walba inka daba wadaan. Tuutahana way gashtaan gabdhaha reer Galmudug, waa aqaana aniga. Markii xaaladdu xumaato, ilmaada rayaalow, meeshaas ku dhaqaaqa. Saaka waa cille, Xaradheere waa haawanaysaa. Iga qor, saaka aniga way haawanaysaa Xaradheere. Waxaan wacayaa nin ka warqabo xogta oo Xaradheere ruuxiisa jooga hadda wacayaa oo aan warka ka siinayaa hadda naaw. Xaradheere aaggiisuu joogaa, ka warqabo weeye aaggaas. Hadduu ii galo wey taleefonkiisa waa ii gala, hadduu qabto wey. Dadka warka isoo siiyey isagu labay kale yihiin. Marka ninkan waxaan weydiinayaa inuu ka warqabo arrinkan. Nabadoone, maxaa ka warqabtaa saakay Xaradheere iyo arrimaha oo aaggaas?
Haa, live ma ku jirtaa?
Live aan ku jiraa. Xaradheere saaka war ma ka hesha?
War waa ka helay, waa ka helay war. Xilgunta Allah ku xafido. Waa afeeg beelaha Hawiye, Galmudug State. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ummadda reer Galmudug iyo ummadda Hawiye haddaan la hadlo, mii maqashaa?
Si fiicanaan kuu maqlaya, dad badanaa ku dhegaysanaya, ku soco.
Nimankii saaka waxay iskaga dareereen Xarar Dheere markay ogaadeen diyaaradaha droniska iyo ciidamada commandoska ee Galmudug inay kusoo wajahan yihiin. Nimanka waa carareen. Dagaalkana Galmudug oo dhanaa ku wada jirto, waana laga guulaysanaa idin Alle. Hal magaalaa noo dhiman, waana Ceelbuur. Caawaana soo afjareen.
Adiga ma laguu soo sheegay inay ka guureen Xaradheere saake?
Saaka inay ka guureen nalama soo sheegin. Dadka deegaanka oo la hadalnay aa noo soo sheegeen inay Xarardheere saaka iskaga dareersadeen. Haddana waxaan usii soconnaa, idin Alle, Xarardheera usii soconnaa. Dadka waxaan dhahaynaa ducada iyo xooggiina iyo hol hoo iyo hii iyo hiil iyo xoog idinkaa maanta nagala rabaa. Maanta meel lagu kala joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta Islaamka Allah iga saaro. Dadkayga Hawiyow, maanta haddaad is xoreyn weysaan, weligiin isma xoreynaysaan. Weligiin dambe, weligiin dambe. Dowlad aa leedihiin aa haysatiin, dowlad inaga.
Codkaaga, codkaaga, codkaaga
Al-Shabaab.
Kor u qaad.
Mii maqashaa?
Haa, si fiican.
Mii maqashaa?
Haddaan ku maqlayaa, soco.
Maanta haddii beesha Hawiye is xoreyn weyso, weligeed dambe isma xoreynayso.
Waa garta.
Weligeed dambe isma xoreynayso Hawiye dambe.
Oo ukaadi, midaan ku weydiinaa, diyaaradaha droniska maxamaray ka imaanayaan mase Galmudug ay joogaan?
Diyaaradaha droniska Galmudug ay u diyaarsan yihiin, Galmudug ay ka diyaarsan yihiin. Midda kalena isheeg, diyaar waaye dhan kasto in laga weeraro. Midda kalena sun in la buufiyaan la rabaa deegaanaday haystaan. Hal midaan kuu sheegaa, dadka shacabka waa dhegeysanaya ee deegaanadaas degan, walaalayaalow iskaga guura, walaalayaalow ka guura. Reer Galmudug waa tihiin. Nimankaas dadka ka tirsan waa in ay si degdega isku soo dhiibaan. Afhayeenka Galmudug baa iska hadlaya. Waxaan fidinay isheeg, adeer macaana, ninka u maleeyay Galmudug inuu cambuulo ka cunayo ee lagu soo siray ay dhaladaan ahay haddee saxaabadda madaxa kaa qabsan. Walaalaheen beesha Xawaadle iyo Hiiraan guul iyo gobonnimo, Buur Weynay la wareegeen. Isheeg, Janjeelna dagaalka geesuu ka wadaa.
Buurweyn yaa la wareegay? Buurweyn yaa la wareegay? Buurweyntaas yaa la wareegay?
Buurweyn Xawaadle iyo Janjeela isla qabteen. Hambalyaan dhahayaa.
Waxay ula wareegeen militarigaa la wareegay beesha Hiiraan, horeynta Hiiraan.
Waana dhankee wey?
Hambalya ayagane.
Dhankii soka miya mase waa dhankii shisho jejeelaha xigtay?
Dhankii shishe oo isheeg, dhankii soke, dhankii soke waay, dhankii soke. Dagaalka qaybta janjeelaha ayagana dagaalka waa kula jiraan.
Waa gar.
Waxaa caawinaa nimankan. Marka hadda waxay usoo socdaan dhul Abgaal. Abgaal waa jiifaa, waa jiifaa Abgaal, Abgaalow kaa hal midaana kaa rabaa in dadka shacabka deegaanada ee nimanka haysta inay iskaga baxaan, halahaas dhiirigelina lagaa rabaa. Waa inaad tiraahdaa shacabow meeshaas iskaga baxa.
Maya, aniga saaxiib, aniga taas ma ii sheegaysid, anigu taas iima sheegaysid. Anigaa isku anigoo hadlaayo meeshaan ka hadlayo nimankaan haystaan isbaranna. Aniga adiga ka hor miyaan isaqaana?
Isma naqaanin. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Nimankaan go'aanan ku gaaray, nimankaan go'aanan ku gaaray Galmudug inaan afkanaga uga saarno oo hantidanada uga saarno oo xeriyahanaga uga saarno.
Dadka waxaan dhahayaa, war wiilkan 1 malyan waa inaan gaarsiinaa subscribe, 1 malyan oo subscribe. Diinta Allah iga saara, 1 malyan oo subscribe uu maanta u qalmaa dadka barnaamijyadiisa share garaynin.
Waxaan subscribe raba anigu intaana igu filan.
Dhiig ma lihidin, dhiig ma lihidin, dhiig ma lihidin. War maanta waxaad mudan tahay hiil iyo hooyaa mudan tahay, hiil iyo hoo. War nin adigoo kalaa maanta in la helo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartee, ma jiraan ku dhahay. Kan tuutaha wata maahan iyo adiga isku midaa maanta.
Buurweynta Buurweynta qofaa isoo weydiiyey, qofaa isoo weydiiyey, Buurweynta intay ku taallaa?
Buurweyn waxay ku taallaa, way ka shisheysay xadka Itoobiya iyo sheeg iyo Hiiraan iska soo galaan, waayo dhowr magaalaa dhiman. Dhankan kalena waxaa laga qabtay Jalalaqsi iyo dhankaasna waxaa laga qabtay 13 tuulo iskaga baxeen. Nimankaana waxay keeneen dadkayga hal digniinaa siinaya oo digniintaasoo digniin militariya. Nimankan sheeko waxay bilaabeen markaan ishubeynay oo cabdibilayaasha qaadanay inay deegaanada ka baxaan.
Waa garta.
Waxaan nii sheegayaa waa in aan dhulka faaganaa, waa in aan dhulka jarnaa. Reer Hiiraanna waa la hadlayaa, dadkayga reer Galmudugna waa la hadlayaa. Labada deegaanba waa deegaanadii Hawiye, waa Hawiye niyo maanta waxaan dhahayaa waa in aan
Waad ogtaa soomaan ciidamadii reer Xaaji Saleebaano Macawisley inay saaka dhaqaaqeen oo ay Xarar Dheere ayakuna hadda sii galayaan, ma ogtaa?
Waa ogahay, Xarar Dheeraa la wareegnay saaka, Xarar Dheeraa la wareegnay gudoomiye, Xarar Dheeraa la wareegnay. Isheeg gudoomiye, waxa kaloo kuu sheegayaa, mii maqashaa? Waxa kaloo kuu sheegayaa, mii maqashaa?
Aad Aadaa lagu maqlaa.
Dadkayga hal arrinoo militariya u sheegayaa. Lamber 1, shacabka ee deegaanadaas ee Hawiye ee deegaanada Hiiraan iyo Galgaduud ka soo jeedo waa in ay iskaga baxaan Ceeldheer iyo Xarar Dheere, iskaga guraan isla maanta. Lambar 2, waa in dadka Hiiraan degan ayagana isheeg
Oo sababtaas maxay tahay? Sababtaas maxay tahay?
Sababtaas waxay tahay waxaa soo socda diyaarada daruunaysoo la buufinayo. Waa la buufin rabaa nimankan buufis, nimankan waa la buufin rabaa, nimankan waa la buufin rabaa.
Ku soco, ku soco.
Waana sheegaya istaraatiijiyada military. Waxaan rabaa dadka markay ka guuraan waa la buufin rabaa nimankan. Haddaba nimankan waa buufisa, waa la buufin rabaa, gantaalana waa lagu dhufan rabaa meelahay joogaan. Waxaan nii sheegaa walaalayaalow, dhiiggeeni baatiin, iskaga guura. Yaan lagu malayn nimankaas, ha ku ag dhiman, ha taageerin, hanti ha siinin. Waa gaalo banaysatay dhiigga Hawiye. Waxaan dhahayaa dadkayga, ma lii maqlaa?
Si fiicana lagu maqlayaa, ku soco.
Nimankan waxay bilaabeen sheeko ah inay guuraan, inay magaalo kasta iyadoo lala dagaaltamin ay ka baxaan, ay cararaan. Hal miday noo soo wadaan inay nagaadaanay rabaan marka magaalooyinka jiijiifano inay nagaadaan, laakiin waa inaa ciidda qodana. Gabdhaha Hawiye waxaan ka codsanayaa ee buskudka iyo xalwada naga daba wado, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa qurbaha jiijiifo istareexa u jiijiifan waxaan dhahay
Horta taasaana ku weydiinay, ciidamadu taakulayn iyo dhaqaale iyo cunto iyo wax walba waa laga daba wadaa, soo maahan?
Ciidamadu waa laga daba wadaa, laakiin ciidamadu ma haystaan, ma haystaan. Waxa naga maqan oo keliya hal midaa naga maqan annaga.
Waa garta.
Hal midaa naga maqan haddaan heli lahayn.
Haye.
Dhiirigelinta gabdhahaa naga maqan, dhiirigelinta gabdhahaa naga maqan. Maanta dhan kasta usoo diyaar garow. Maanta ciidamadu diyaar waxay u yihiin dhankay gabdhaha naga maqan. Oo waxay nooga maqan tahay horta gabdhuhu xalwi, buskud iyo codka way naga daba wadaa.
Waa garta. Ha. Waa garta.
Laakiin gabdhaha ee qurbaha joogo waa in aad War xiil iyo hooya maanta laiskaga baahan yahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, horta waa la buufin rabaa shacabkana u dig.
Dee Inadeero waa arkaaye lacagtii adduunka iyo baabuurtii adduunka iyadoo loo raray shalay ciidanka.
Shacabkana waxaa Lacag waa soo socotaa, lacag waa soo socotaa, lacagta adduunka ee dadka qurbaha noo joogay soo diri rabaan.
Hadda waxaan fiirsanaya hadda waxaan fiirsanaya hadda waxaan fiirsanaya Hadda waxaan fiirsanaya oo bogaadinaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ninkan la yidhaha Cali Jeyte ku wareejisa saddex baabuur oo raashin oo raran iyo laba ambulance oo maaragta ciidanka lagu dhaawac lagu soo qaado.
Lacag waa soo socotaa.
Fiiriyaa si la isku taakulaynayo, waa deegaanka Itoobiya.
Deegaanka Itoobiya waa aaday u mahadsan yihiin. Maanta nimankan horta waxay banaysteen xil guntow dhiigga Hawiye bas, siyaasiga Hawiye bas.
Waa Ma waa kicinayna hadda, waa u dhamaatay nimankan, way soo afjarmeen.
Wiilka Hawiye oo madaxa soo qaada bash.
Awal aniga Awal aniga shaki wuxuu iga jira, awal aniga shaki wuxuu iga jiri jira madaxweyne kasta.
Dadka mii maqashaa, mii maqashaa? Hal arrin, hal arrin oo muhiima, hal arrin oo xil guntadow.
Haye.
Hal arrin oo xil guntadow.
Haye.
Dadka si fiican waa ii maqlaan, soo maha?
Haa.
Walaalayaal, maanta qof CBB iyo Al-Shabaab haddaad dishid, janna qadcanaa gelaysaa. Qofkii dila Al-Shabaab iyo CBB oo Farmaajo taageersanaa, qofkii dilo jannuu gelayaa, jannuu gelayaa. Taas anaa hubo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Daliil CBB CBB dabadahi jireen.
Maanta qadiyadda Hawiye xataa u dhimato jannaa gelaysaa. Qadiyadda qofkii u dhinto maanta jannuu gelayaa. Qofkii qadiyadda Hawiye isagoo difaacaya u dhinto oo cid kasta oo Hawiye cayso, ama gobolka Banaadir ha noqoto, ama Hiiraan ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto.
Nin ciidan nin ciidan ah tahay, nin ciidan ah tahay, wax badan og oo maaragtay afhayeena ah oo maaragtay afhayeenka ciidamada Wisil oo dhan ah, maxaad leedahay nimanka ku jira meeshaas oo dadkii oo dadka oo maaragtay reer Galmudug haddayba ku jiraanba?
Waxaan dhahayaa, walaalayaal, jaaniska ugu dambeeyey dadka shacabka horta meesha waa inay iskaga guuraan.
Haye.
Waxa kuu soo haray nimankaan nala dagaaltamaya afarta qofa.
Ha.
Afar qof yahow, diyaaradana waa nii diyaar, lugtana waa ku soconnaa. Meeshaa geli laheedeen, diintayda Allaha iga saaro, jannadii baa ii muuqato, waana nigu gelayaa. Qadiyadda Hawiyene mid layskaga aabayeelaya malaha. Galmudugna waa ku soo sirmateen, Hiiraanna waa ku soo sirmateen. Nacalad nacalad dhashaa tihiin oo gaalaa, jannaana nigu gelayaa, janno maanta.
Waan ku salaamay.
Doofaar yahay doofaartu dhashay.
Aadan kuu salaamaya.
Ballan baa ka qaad.
Aadan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Aadan kuu salaamay. Wararkan iisoo aruuri, adaa meesha ka agdhowe.
Qadiyadda Hawiye ay qaatay, qadiyadda Hawiye ay qaatay, aadan kuu salaamaya. Maxaa waaye dhiiggaa ugu kacsan maanta.
Iisoo aruuri wararka, iisoo aruuri. Iska daa nimankaas, wixii la raba in la dhaha waa ogolahe, diin ma haystaane. Doofaar doofaar dhala way dhaafeen welibe.
Adna Allah ku xafido, adna Allah ku xafido, jannada Allah ku
Wararka iisoo aruuri, hadhow waan kugu soo laabanayaa. Xaradheere inay ciidamadu galeen oo reer Galmudug galeen iyo inay weli ay aan loo tegin oo dadka shacabka keliya joogaan, hadhow waan kusoo weydiinaya insha Allah. Haye, waka raggii ciidamada oo ka warqabaan wacay, waa la iska warqabaa. Nimankuna sheekada wax kale ugama bixin, aniga qaabka uga bixin waa fahmi la'aa. Ilaa diyaaradihii daroonka ahaa ayaa maanta ku wajahnaa midhaa sirtaasay heleen. Diyaaradihii daroonka ahaa oo Bayraktar ayaa waxaa lagu wareejiyey shalay oo Turkigu ku wareejiyey nabad sugiddii. Bayraktar oo lagu wareejiyey nabad sugiddii oo Turkigu yiri hoo ku shaqaysta. Hadda meel ay galaan nimankaas ma yaqaanaanba. Waxay ogaadeen Bayraktar inay Mahad Salaad gacanta sii gashay. Mahad Salaad in loo baahan yahay yimid ukaadi. Haa, Geediyow.
Hello.
Aad iyo aadan kuu salaama, waan kuu baahnaa. Meesha saakay la qabsado Buurweyn la yiraa waa halkee?
Waa Samatar Isaaq Samatar, walaal, oo kula soo hadlaya.
Waa ku fahansanahay Samatar. Meesha la qabsada saaka oo Buurweyn la yiraa waa halkee, oo jajeelaha iyo Xawaadluhu ay ku dagaalam ka qabsadeen nimanka iyaka ahaa?
Waa dhanka Faraxsin. Burweyn waxay ku taallaa Buulo Bardiya intu dhexaysa Fiido way ku taallaa, ma garata?
Waa garta.
Iyo waxaan rabaa arrin yar inaan halkan kaga soo jeediyo ood maaragtay horta dad badan mana dhegaysanayaan mase waa dadku waa yaryahay?
Dad badanaa ku dhegaysanaya. Aduu yaraantooda iyo badnaantooda maxaa ku falay? Warkaagu wuu gudbayaa. Meeshaan waxaa fiirsada Hawiyo dhane, 200 oo qofaa ku dhegaysanaysa, 200 oo qofaa ku dhegaysanaysa.
Maya, waxaan rabaa Walaal, waxaan rabaa macawisleydaan rabaa meeshaan inaan cashar ka siiyo.
Waa garta.
Maadaama aan dagaalka ku xeel dheerahay oo aan qaabka loo dagaalamo gorilaha loogu dirira aan aad ugu xeel dheerahay.
Aan rabaa halkaan inaan cashir ka siiyo.
Waa garta.
Horta nimanka siday u libisiyeen ha loo libisto, qaabka ay camaamad madax ugu duubtaan ha loo duubto, qaabka ayaga oo israac u laabteen ha loo laabto. Trisdeerna ha laysu raaco oo 7 ay ugu yar tahay, adiga 3 3 7 9 11, qaabkaas dagaalka ha loo galo, ma garatay?
Qaabka ciidamada.
Haa, tiri isdheer baa la rabaa, 11 ha ugu badnaato, 9 7 5 3 ha ugu yaraato, ma garatay?
Waa garta.
Nimankan horta waa jabeen, waa kudeeyeen, waddan Hawiye waa ka tageen, israacinaa dhiman. Israacintaasna waxaa la rabaa dadka aan weli kicin ee u badan tahay koonfurta Hiiraan.
Haa.
Koonfur Galbeed Hiiraan dad weli kicin, Koonfur Galbeed Hiiraan dadka degan waa u baahan garab in laga dulkiciya nimanka dhiigga ka cabaya. Beesha hadda Gaal Jecel laf kasta waxaa lagu xukumay 60 neef oo geela inay bixiyaan.
Yaa ku xukumay?
Bay ku Xukumeen, waa Shabaabaa ku xukumay.
Hadda Gaal Jecel geelay adduunka ugu jecel yihiin, geeliyo Gaal Jecel laga taabto hadda waa kacay aan.
60 neef baa lagu xukumay, 60 neef baa lagu xukumay calaa laf inay bixiso.
Oo goorme wey sheekadaas?
Taasoo ay rabaan inay ku dagaalgalaan.
Waa goorme sheekadaas?
Waa sheeko run oo jirta, waa arrin dhacdo oo arrin hadda socoto waaye oo dhab ah. Aad baan runta ugu xumahay, aad baan u qeeraysnahay arrinta iyada ah. Waxaan rabaa oo aan ka codsanayaa
Beesha Gaal Jecel oo dhan, beesha Gaal Jecel oo dhan maa 60 lagu xukumo mase calaa nin? Ii sheeg.
Maya, calaa laf ayaa waxaa lagu xukumay 60 neef oo geela lagu xukumay.
Calaa laf oo Gaal Jecela?
Haa.
Waa sheeko kale, ka soco. Waa meeshii Gaal Jecel ka kici lahaayeen.
Haa, marka waxaan kaa codsanayaa walaalo, halkaan codsi kalaan ka jeedinayaa.
Inaadeero sheeko yaraan rabaa inaan ku darsado. Inaadeero, sheeko yar. Saakii waxaan galay meeshii Club House la dhihi jiray. Waxaa wada hadlaaya niman Nabad iyo Nolol u badanaa wada hadlaya. Dhegayso inaadeero, waxaan inay record yihiin oo la iska duubaayo dadku ma oga miyaa? Waxay leeyihiin ninkii ahaa ina Godana wuxuu ilaalin jiray inuu qabiilada la dagaalo, Shabaab inuu qabiilada qabiilo gooniya la dagaalo. Ninkaan la yidhaahdo Aadan Cayro wuxuu ilaalin jiray inuu qabiilada la kiciyo. Ninkaan la yidhaahdo kii kale ii sheeg, kii hadeertaan oo ay maalindhood waa dhintay inta la yidhi.
Kilibkaas Waa dhegeystay.
Ukaadi. Ukaadi. Waxay ka xun yihiin qabiilka Hawiye sida maaragtay intay u kaceen Shabaab intay laysay ee Hawiye la kiciyo ay ka xun yihiin ka wada hadlayaan. Shabaab inay Hawiye taabata ma ahayn, ayakaa kiciyey. Hadda meelay galaanoo dambe heli maayo. Ina adeero, wuxuu inay duumayaan lama oga miyaa? Ilaa bahashaan ragaa ku shaqayn jiraba oo ku faraxsanaaba.
Haa, maya, hadda qaabkooda Hawiye lagu haysan kara mala qawiyad dad lagu cabsisiiya in lagu haysto lagu xukumo maana qaabka lagu
Saaka waa qaraac waa qaracma saaka, waa qaracma. Nimanka warkooda markaan dhegeysta, xataa niman waaweyn oo siyaasiyiinaha ku jira oo dowlad Maxaa Cabdullahi Farmaajo u shaqaynaya, wuxuu leeyahay in Hawiye la taabto oo saas loo laayo ma ahayn, ayakaa jafay. Hadeerna Hawiye ma joogsanayo, wuu iska kicinayaa nimankan, waa la tirtirayaa. In la tirtiraayay ka xun yihiina ka warran. Wixii waa record, waa laga duuba, dadaa ka duubtay saa meel walba lasoo dhiga.
Haye, ay ku shaqaysanaya waxaan waa program ay ku shaqaysanayeen oo ahaay waxaa muddo dheer oo soo socday. Sheeko dheeraa jirto oo weliba hadda ka hor soo bilaabatay oon aniga xogaal oo jirto oo hadda aan ku geli karin sheekadeeda oo howlahaas aan ku ogaa. Hadda Somogi qof kasta oo Hawiya dhulka ay haystaan dadka cashuur laga qaada Somogi xoolo dadka in lacag laga koodhi laga qaado.
Hadal wad, hadalka wad, hadalka wad.
Waxaan rabaa aniga codsiyaan rabaa halka inaan ka jeediyo beelaha Hawiye. Waxaan codsanayaa Hawaadle iyo Habargidir oo Habar Saleymaan ku jiro, Habargidir oo dhan waxaan ka wada codsanayaa in dhanka Koonfur Galbeed Hiiraan ay usoo tallaabaan oo walaalahood madaxa loogu usoo hiiliyaan. Taasaan codsanaya. Ayaga dhulkooda maanta waa xoroobay, waa ku faraxsanahay. Waxaa lagu fadhiyaayo kale nimanka ay degan yihiin oo si caadi ay u degan yihiin webiga Shabeelle ay degan yihiin, webigoo dhan ay la teedsan yihiin. Webigaasaan rabaa in nimankan laga sameeyo. Midda kale, dadkii webiga deganaan jiray waxa waaye si qaldana intay wax u
Okaadi, hal su'aalaan ku weydiina. Saaka waad ogtaa Soomaan Ceelbuur inay ka guureen?
Maya, lama socdi.
Waa ka guureen, waa ka huleeleen.
Shacabka keliya, ciidamadii Galmudugaa u socda hadda.
Waa wax lagu farxo, arrin lagu farxo, waa guul soo hoyat. Waxaan kaa rabaa marka dadka webiga degan, Waxay weliba gaar ahaan beesha Jareer Weyne, waxaa cuqdad baa ay geliyeen.
Ha.
Waxay dhaheen Hawiye iska celiya, dhulkan adinkaa iska leh. Sheekadii ciddaan maaragtay ay gadi jirtay oo weligood lahaayeen nimankaan reer bariga oo Majeerteenka sheeka ay gadi jireen.
Horniyo jalfistaas waa dhammaat. Wallaahi, wallaahi, maanta waxaan soo ogaaday siyaasad aana ogeyn oo aana fahmi karin. Wallaahi maanta waa qaracma Club House markaan galay, niman waaweyn oo siyaasiyiina oo dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka shaqayn jiray oo dhahaya ii sheeg inay Al-Shabaab ay weerarta Hawiye ma ahayn, Hawiye wuu kaca, Al-Shabaabna Hawiye hadda ma joojin karta, oo Al-Shabaabna waa la tirtirayaa, ay ka xun yihiin oo ku sheekaysanayaan oo weliba taariikh ka sheekaynaya. Ina Godana wuxuu ilaalin jiray in maaragta Hawiye la taabto oo xoog loo taabto, halaal in laga dila maahane. Kan kale oo hadda taan joogo Awrtabla magaciisa ii sheeg. War midka
Dhulka ay degan yihiin Hawiyaha cashuura laga qaadaa, dadka cashuur laga qaadaa dadka ma aha dhulkan daaroodkane.
Wallahi fiiri waa la ilaalin jiray in Hawiye xoog loo taabto waa la ilaalin jiray kuleeyihiin. Club House ka sheekeynayaan, waa niman siyaasiyiina. Fiiriya, Ilaahan kugu dhaariye, dad loo tashada miyaan is ahayn dadkaana marka?
Waxaa jirto qorshe la faafiyey oo hadda dadka lagu beeray aa jirto, dadka webiga degan beesha Jareer Weyne lagu beeray, gaar ahaan beesha Jareer Weyne lagu beeray, beelaha Hawiyaha dhex degan oo lagu beeraa jirto oo laleeyahay dhulkan adinkaas kale, Hawiye waddankaa xoog boodin kaga haystaa. Qorshahaasna waxaa wadi jiray weligood oo sheekadaas fadhi kudirada lasoo fariisan jiray ee siyaasiyiinta Majeerteena lasoo fariisan jiray.
Nio waxaa laga qaraacma caalamkii dhammaa wuxuu faallaynayaa saakay hay-adda nabad sugidda.
Walaalow, arrinta
Macnaha nimankii way qalqaleen inay shaqo weyn ay la hayn jireen hay-adda nabad sugidda caddaata waagii hore oo raggii siyaasiyiinta hogaaminaya hay-adda nabad sugidda. Ciidanku waxba kama warqabaan, laakiin raggii hogaaminaya inay si fiican ula shaqayn jireen nimanku waxaa ku ogaanaysaa way naxeen, meel kasta way ka carareen. Diyaaraddii Bayraktar la dhihi jiro Turkiga oo qofka qof qof u toogan jirta dadka bini'aadanka, ninkii Mahad Salaadaa shala gacanta loo geliyey. Waa sababtay saaka uga baxeen meeshaa la yidhaha Xarardheere iyo Galmudug iyo Hiiraan oo dhan waa ka huleeleen.
Koonfur Galbeed Hiiraan bay nimanka degan yihiin. Halkaas baa la rabaa in laisugu tago oo laga dulkiciyaa la rabaa. Beesha Gaal Jecel bay madaxa ugu fadhiyaan, baa la rabaa in loo hiiliyo.
Gaaljecel waxa weeye in madaxa looga fadhiyo. Waxaan ogaaday markii la dilay, ii sheegeen gabdhahoodii ugu qiimaha badnaay oo aqoonta lahaa markii la dilay, oo nin hal nin intaan u habar wacdaan hal nin ka waaya Gaaljecel, hal nin oo wax iska yidhaahda raggii gabdhahooda bareerka cad u dilay aan hal nin ka waaya Gaaljecel in lagu dul fadhiyo markaasaan ogaaday. Tulla tulla ku soco.
Waxaan kaa rabaa marka in meeshaas la xureeyo oo dalkaas la xureeyo oo ilaa iyo la socdaa la rabaa, Tiyeeglow in la socdaa la rabaa, ma garatay? Meeshaas waxay u baahan tahay ciidan culus ay u baahan tahay. Waa meesha ay dhulka ay degan yihiin, dhulkaasaa la rabaa in xoog lagu galo.
Ceel Cali yaa degan? Ceel Cali, Ceel Cali meeshii Beledweyne ka korreyso, Tiyeglow ka sokaysay.
Dadkaas masaakiin. Haa, ilaa Ceel Cali, ilaa Tiyeglow, ilaa Buq Aqable waa la rabaa in la socdo oo lagu galo ciidan culus lagu galaa la rabaa meesha iyada ah.
Ilaa Goomaale iyo Gamboole.
Ka hor haa, ilaa Goobaanle in la socdaa la rabaa, ilaa Baledogle in la socdo. Dhulkaasaa la rabaa in laga xoreeyo sifa dad aan Hawiye ahayn aysan u xoraynin.
Horta hal ogow, hal ogow, hal ogow, hal ogow, nimanka haddii lala dagaalo oo magaalada looga kaco oo dadka shacabka la abaabulo, nimanku waxay ku dhex noolaayeen waa dadka shacabka oo wax walba usoo gudbinayay.
Baa la rabaa beelaha Hawiye
Nimanku waa baktinayaan. Hadda fiiri Xarar Dheere saaka waxay uga huleeleen. Odayaashii waxay dheheen dagaalka nala gala, odayaashiina waxay dheheen dad aan dagaalka idiin gelina ma hayno. Way xirxireen dhallinyaradiina, way waayeen, ayakii inta shakiya iska carareen. Nimanka haddii lagala dagaala magaalada, xataa dadku hadday tusaan magaalada dhexdeeda, dadku hadday tusaan inaan nimanka la jeclayn, nimanku waa tegayaan.
Maya, dhulka hadda aan kuu sheegaya waxaan ka baqayaa aargoos inay ka sameeyaan. Intaysan aargoosi samaynaa la rabaa in laga gaaro. Haddii aargoosi intay ka samaynayaan.
Alla inaad nimankan waa lagu shaqayn jiray.
Waa arrin aad
Saakaan ogaada, saakaan ogaada, nimankii nabadii nololaha qaracanay saaka la joogaan Club House. Warkaas soo dhegeysa, Club House ka soo dhegeysa.
Baa socotay gumaad Hawiyaa socday, Hawiya gumaad ku saabsanaa socday oo Hawiye u gaar ahaa socday. Barnaamij la yidhaha waxaa socday inaysan Hawiye waxba u toosin, inuu xukumo maahan, inuusan Hawiye waxba xukumin, inuusan isxukumin, inuusan isfahmin, in la kala geeyo, in Hawiyaha dhegta wax loo kala sheego, in la yidhaha adinka waa qadsan tihiine, adinka reer hebel waa laydin qadiy, waxba ma haysatiin, adinka reer hebel waa dulmin tihiin. Program noocaas ah Baa laga dhaadhicinayay, ayagana dhinacay ka wadeenoo waxay lahaayeen dadka laga tiri badan yahay oo dhan waxay lahaayeen Hawiyaa idin gumaysanaya, Hawiyaa beerihiina xoog ku haysto. Marka qorshe noocaasaa jira oo weligeedba dadkan waa loo kala sheekayn jiray. Waa ognahay muddo dheer ay socotay, muddo dheer ay socotay. Yani dadka marka la kala geeyo oo la kala
Farriin yar farriin yaraan gudbin rabaa, farriin yaraan gudbin rabaa, farriin yaraan gudbin rabaa. Hal maraan farriin rabaa inaan gudbiyo, in adeero ii raalli ahaa, nabadoone, waa ku mahadsanta.
Waa ku salaamaas.
Haa, waxa weeye saakay farriintaan gudbinaya waxay tahay laba ninaan rabaa saaka inaan la hadlo oo kuraasta xildhibaannimada loo waqti dheer ku fadhiyey, waa Dhegey iyo Dhegdheer. Meesha dadkii saaka dadkiina lagu fadhiyo waa labadiina. Kursiga markaad doonanaysiinna xanuunkiisa waa taqaaneen iyo macaankiisa, dadkiinina waa la dul fadhiyaa. Galmudug oo dhanna diyaara idiin tahay. Hotel Dikaale iyo Hotel Mansoor, hoteeladii macaanka badnaa ha ku raaxaysanina. Ilmaadeerayaalo, soo baxa, gabdhihiinna xoreeya, wiilashiinna xoreeya. Galmudug ciidankeeda lama kala xigoo, wado qofkaa rabti ka wado, qabiilkaa rabti kaxayso, inaad ero dadkaaga xoree, Xamar ha ku raaxaysan. Waxaan rabaa inaan saaka la hadlo ninkii galayaca ahaa oo gacanta saas dhihi jiray. Gaylac muu ahaa? Gaylac oo madaxtooyada Farmaajo u jirsada 500 mitir. Inaad ero kaale Al-Shabaab kaxee. Waxaan rabaa inaan saaka asna la hadlo Jacfar. Jacfarow, Dayniilo oo ku raaxaysto waxba kuu tiri maysiiyo xildhibaan qalalan oo dadkaagii lagu dul fadhiyo. Xildhibaanka waxaa loo soo qaataa inaad ku matishay dadkaaga oo aad ku nidaamisay. Xusul oo kale maada ahayna ha noqon xusul oo Wacaysle inta usoo qaatay xildhibaan sida Shabaabkii u hadlay, sida Shabaabkii oo ka xumaaday Shabaab ilaa nin Shabaaba inta soo wuxuu yidhi hadal Macawisley ka hadal tabtiyoon u hadlay. Baarlamaankii Soomaaliya shaki weyn galay. Baarlamaankii Soomaaliya waxay ogaadeen in Al-Shabaab ka buuxdo. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe waxaaba dhici kartaba intuu ag fariisto inuu suunkii soo xirto la kaco oo guddoomiyihii naf yaraa lagu qaaday iyo wax sheekadaasna soo gaarto. Baarlamaankii halis ku jiraba inta Suxul dhex fadhiyo iyo rag kaloo badan oo aana ka warqabin oo Fahad iyo Farmaajo kusoo dareen, wallaahi baarlamaanka halisu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu talagala markii hadday soo noqon lahaayeen Farmaajo iyo Fahad, ninkii dili lahaa Suxulu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkan Cali Gaafi isla yihiin labadooda, ninkii dili lahaa oo loo qorsheeyey Suxulu ahaa. Wallaahi Xasan Sheekh oo bilaahi Ilaahay xaggiisuu ka noolaada Suxul. Hadde saasa waxaa la iisii sheegay Suxul taariikhdiisa markaan sii raadiyey, Xasan Sheikhaa wax soo baray oo jaamacad ka soo saaray, isagii kuwa la dhashay oo maaragtay gacanta ku hayn jiray. Halkaasi Shabaab uu ka galay, wuu ka waaniyey, wuu ka diiday. Aakhirka u dambeeyana waxay raadiyaan nimankaanu, nimankii nabadiyo nolol dhihi jira, waxay raadiyaan xil guntada yaa u dhowaa, xil guntada yaa u dhowaa, hebelaa u dhowaa, asaga iyo asaguma isku fekeraa, maya waa kala feker, noo raadiyey, asagaan ku dilaynaa. Noocaasay yaqaanaan, waa siyaasadda reer galbeedka ay isticmaalaan. Qofka kuugu dhowaa lagugu dilayaa, aan lagaa malaysanayn inuu ku dilayo. Ehelkaagaa lagugu dilaya, aan lagaa malaysanayn inuu ku dilayo. Marka Xusul oo kale ha noqone. Jacfar iyo waxaan la hadlayaa Gaylac iyo ninkaan, waxaan la hadlayaa Dhegdheer iyo waxaan la hadlayaa Dhegay Duduble. Dhagahaas ii dhiibta, dhagahaas ii dhiibta. Maxaa wax cunteen? Maxaa xoola idin soo galay? Maxaa laaluush bixiseen? Saaka dadkiinina waa kuwaas lagu fadhiyo. Gabdhihii Murursaday iyo gabdhihii Duduble inay maanta biyaha dhaansan waayaan oo la yidhaahda naahee dhawaa cayishiye oo Sabaab saas u taataabto. Labadii intiinaasaa maanta mas-uulka ah. War ka kac meesha, ka kac meesha, waxba idiima yaallaan. Saleemaan waa isxoreeyeen, Cayr Ilaahay waa isxoreeyeen, nimankaa la yidhaha Sacad waa isxoreeyeen, nimankaa la yidhaahdo isheeg Saruur iyo waxaa la dulfa war Saruura iloobay, xaal iga qaata. Saruur iyo Duduble iyo Murursada iyo Wacayslaa la dul fadhiyaa. Nimanka Galmudug ay ka dhaxayso awoodda la wey. Weliba ka kaca meesha, gabdhihiina guur ma galaan haddaa saaka ka kicin weydin. Shabaab way guurtay, intii kale way ka guurtay. Waa xil guntado runta ugu imaanaysa. Waa idinku soo laabanayaa warkii ugu muhiimsanaa markaan idiin helana. Daqiiqad walba waa in la joogaa. Nimankaasna waa la dagaalaynaa. Intaan nimankaas la dagaalayna, page-kan soo follow garee, soo raac. Adigaa iskale afkaaga ku hadlaa, cadowga kaa dulkicinayaa. Like-tiisa taabo, wax walboo soo geliya meel walba geli. Dadkaan la hadlaya hadalkayga gaarsii. Anigu waa u bareeray inaan tuugadan tuugadu dhashay oo Shabaab la yidhaahdo inaan afkayga isaga dhiciyo Hawiyo laynaysa dhowr iyo tobanka sano. Adiguna igu kaalmee. Aad iyo aadaad u mahadsantahay. Sida Bayraktaar ay u dagaalamaysaan u dagaalamaya, adigaana garabkayga noqon kara. Bayraktaar siday u duqaynayso aan afkayga ugu duqaynaya, adaa garabkayga noqon kara. Waxaad ku noqon kartaa inaad warkayga meel walba gaarsiisto. Aad baan idiin salaamaya.